Anigu waxaan dhiganaya marka la xirayo ugu dambeysay, waxaan dhiganaya galaaska labaad ee secondary. Anuu iskuulkii dhameeyey, dabadda waxbarasho u aaday, Xalana iyo soo maray wixii lamid ah, dabadda waxbarasho u aaday, soo dhammaystay, shaqeeyey, guursaday, caruur ii joogto ya.
Nin reer lah.
Nin reer lah yaa la soo daayay.
Asalaamu calaykum ikhyaar ay kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono, hadduu Allah awoodile ogolaado, qisada ku saabsan duuliyihii reer miyiga noqday markii dalku burburay. Waa qiso xanuun badan oo ka turjumaysa dhibaatada gaartay dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah oo shaqooyinkoodii iyo noloshii ay ku haysteen magaalada inta ay burburtay dib ugu laabtay miyiga ama miyiga nolol ka bilaabay, taasoo ahayd nolol aad iyo aad u adag. Haddaba barnaamijkeenna waxaan rabnaa in dadka dhagaysanaya marka hore u diyaar garoobaan inuu yahay barnaamij aad iyo aad u xanuun badan oo aad ku arki doontaan tiiraanyo iyo xanuun badan oo uu halkan nooga tabin doono, hadduu Allah awoodila ogolaado, qofkii ay ku dhacday oo qisadiisa aad kala dhex bixi karto xanuunka ay leedahay bulshada marka ay burburto oo dal iyo dadba ay burburaan. Buug uu qoray ayuu kaga hadlayaa burburkii bulshada iyo barakicii duuliyaashii Soomaaliyeed oo dalka ka burburay islamarkaana barakacay. Taasi waxay ka turjumaysaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed uu dalkii ka burburay islamarkaana ay barakaceen. Barakacu maahan oo keliya in gudaha dalka lagu barakaco, sidoo kale dibadda ayaa loo qaxay oo dad badan ay qaxooti ku noqdeen. Barnaamijka haddaba martida maanta aan isku kiindaayo oo aan soo dhoweyno waa duuliya Cabdulaahi Axmed Cabdulle Azari oo nala wadaagi doona qiso aan weligeed horey loo maqal oo xanuunkeeda leh. Duuliya Cabdulaahi Axmed Cabdulle, kusoo dhawow barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaad marti igu tahay barnaamijkan, gaar ahaanna waxaan rabaa xanuunka ay leedahay qisadan aad ka sheekaynaysa ee buuggan aad ka qortay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno. Soo dhawow.
Ayaa la waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waan salaamayaa adiga iyo barnaamijkaaga bahda Ha Noolaato. Aad baan uga helaa runtii, waana ku xirnahay channelkaaga Ha Noolaato. Waxaanan badanaaba ka kororsadaa ama aad ka hadashaa dhacdooyinkii dhacay, wixii ina soo dhaafay iyo taariikhdii Soomaaliya, mid la qoray iyo mid aan la qorinba. Aad baan u dhowahay, waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay adigana sidoo kale. Waxaan rabnaa marka, maadaama qisooyin xanuun badan halkan ay ku jiraan oo ah qisooyin shakhsi oo adiga kugu dhacay, inaad si niyada noola wadaagto oo dadka qaar Soomaaliyeed ee danaynaya uu gaaro aan jeclaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego inaad si furan u hadli karto oo aan haba yaraatee aadan dareemaynin inaan hadal kugu celinayo ama aan waxaad sheegayso ay dhibayaan, gaar ahaan si gaara ay si shakhsi ii dhibayaan.
Waa mahadsantahay.
Maadaama waddanku yahay waddan colaad maray oo dagaalo dhex maray oo dadku qabaa'il ay noqdeen, haddana inaad ogaato inaanan qabiil ka ahayn ee aan nahay qof muslina oo Soomaali ah oo ku dhagaysanaya oo kula damqanaya. Soo dhawow duuliye. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa buuggan aad qortay, bal ka sheekee noloshaadii. Marka hore aan ku bilowno taariikhdii ku saabsanayd noloshaadii iyo barbaarkaagii.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo, meel u dhow balliga la yidhaahdo Higlaale ee u dhexeeya degmada Galaadi, magaalada Galaadi iyo magaalada Dhudub. Meel baadiyah baan ku dhashay, sida hooya ii sheegtay 1956dii ku aadan bayd, waa gubay la tirsan jiray waagaas. Marka gugaas baan dhashay. Magaciisii magacyaa loo bixi jiray, kolleyba magaciisii ma hayo, laakiin balliga Higlaalaan ku dhashay iyo goortaas.
Marka waktigaasaad dhalatay, xageed ku barbaartay markaa?
Markaan gaaray baarihii 9 sano markaan gaaray, iyo abtigay Yuusuf Cismaan Samantar Bardacad oo ahaa ninkii ugu xabsi dheeraa intii kacaan ku jiray yaa iga soo waday hooyaday, annagoo markaa degan dhinaca Soomaalida ee tuulada la yidhaahdo Saxaqurun. Wuu iga soo waday, Gaalkacyo keenay. Abtigay kale oo la yidhahdaa Xasan Cismaan Samantar, Xasan Quruf, buu ii keenay. Halkaasaan iskuulkii iyo dugsigii ku bilaabay, 2 sanaan joogay. Haddana waxaan u wareegay Xamar oo noloshayda intii kale aan ku qaatay guriga oo hooyadii labaad ay ii noqotay Maryan Xaaji Muuse Boqor.
Waay, marka goormay ahayd waktigii aad timid Xamar?
Waxaan imid 67.
7-dii miyay ahayd, meelahaas baan imi.
Ayaad Xamar timid?
Hay.
Halkaasaa nolol kaaga bilaabatay.
Hay.
Marka Maryan Xaaji Muuse Boqor gurigeedaad nolosha ka bilowday.
Hay.
Maxay ku ahayd?
Waxa weeye walaalahay bay dhashay, ilmo Bardacad bay dhashay, xaaskii abtigay bay ahayd. Runtiina korniimadaydii in badan bay ka qaato oo inaan abtigay ogeyn oo abtigay xirnaa yay hooyo ii ahayd oo isoo korisa aniga iyo carruurteydii.
Aad iyo aad, iyo carruurteedii, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka noloshaadii Muqdishoay ka bilaabanaysaa, waxaad la nooshahay abtiga Bardacad oo ahaa nin siyaasi ah. Waqtigaa isagu xaaladdu say ahayd, waddanku suu ahaa?
Runtii horta ninka siyaasiga ah inta la arko oo gurigiisa jooga waa yar tahay. Nin siyaasad ku jiru ahaa, xisbi buu hogaaminaya la oran jiray SDU oo la dhisay 1957-dii buu hogaaminayay, oo ka ahaa sekretariga koowaad uu ka ahaa. Marka badanaaba dee waa siyaasad buu ku maqan yahay mar walba oo ka shaqaynaya, aragtidiisi waa yarayd. Markii dambe oo 21-kii sano oo kacaan ku jirayna intuu xirnaa baa badnayd oo intuu joogayba waaba yaraydba. 21-kii sano waxaa lagu qiyaasi karaa 3 sano inuu banaanka joogay oo midba bilaba mar lasoo daynayo, la xirayo.
Markaad u tegayso waa nin mas-uul ah oo madax ah oo bulshadiisa dhex jooga oo sharaf leh. Waqtigaana siyaasaddii waddanka xisbi mucaarada lahaa, bulshadu nabaday ahayd. Markaas aad tagtay, isagu siduu kula muuqday, magaaladu say kula muuqatay, qoysku siduu ahaa, see u dhisnaa qoyska?
Qoysku waa fiicnaa, qoys siyaasadeed buu ahaa oo siyaasad ku jiro ahaa. Waxaa weeye Maryam Muuse Boqor, Muuse Boqorna siyaasaddu ku jiray, xisbigii Leegada ayuu ka mid ahaa. Maxaa baarlamaankii buu ku jiray, hogaamiyaashii ugu firfircoonaa buu ka mid ahaa. Ayadoo laftigeedu waxay ahayd maclimad bay ahayd oo mataqaanaa ii keen maxad macalimay ka soo baxday, walow ay baratay sharciga oo ay baratay oo Morocco kusoo baratay. Iyadoo laftigeedu marka qof aqoon loo dhisan oo dhaqankana yaqaana iyo balaaqad leh bay ahayd. Aabaheed baa sidaa ahaa, Allah u naxariistay, Muuse Boqor, qof wuxuu ahaa yani dhaqanka Soomaaliyeed yaqaan oo mahmaayaha iyo gabayada iyo suu masalooyinka u keenayo ay cajaa'ib ahayd. Iyaduna sidoo kale ay ahayd, curadii bayna ahayd. Marka qof saasay ahayd, qof degan oo aan dhecdhicin bay ahayd. Intaas 18-kaas sano oo ninkeedii xidhnaana marnaba lagama deerinin basaas iyo wax lamida iyo tiiraanyo gaar ahaaneed iyo hanjab midnaba.
Qof adagay ahayd. Muddo koobanaad joogtay markaa Muqdisho, inqilaabkaa dhici doona, qoyskii karaamada lahaa ee ka mid ahaa qoysaskiisa waddanka ugu saameynta badnaa ayaa ku martigeliyood la nooleed. Laakiin waxaad joogtay mar kale oo xaaladdu isbedeli doonto oo dadku xaaladooda ku adkaan doonto, waddankoodii ay ku barakici doonaan gudihiisa ama dhibaato kala kulmi doonaan. Inqilaabku markuu dhacayo ma xusuusataa?
Galaaska afraad baan ahaa, dabagaab baan qabay. Nin marka siyaasad iyo magaciis iyo loolan iyo fakrid mataqaanaa iyo keen ku jira maahe, masawirka guud baan indhaha ka daawanayay ya. Nin waxaas ii keen ma ahayn.
garan kari Saad u noolayd?
Iskoola Hodan baan dhiganayay oo markaas ahaa ijaar. Iskoola Hodanka ka dambeeya sarta dabka goor dambaa la dhisay waanu u wareegnay iyo khaasa Babalaara intaba. Marka isagoo ijaara oo guri ijaara oo mataqaanaa Ceel Hindi iyo Ceel Ibraahim u dhexe meel u dhexaysa yaanu dhiganaynay.
Oo iskuul ah.
Oo iskuul ah.
Waayo, qoyskii marka noloshii maxaa isbedelay? Waxaad dareemi kartaa saad u nooleydeen iyo wixii guriga ka dhacay.
Waxa weeye markii wixii kacaanka ka horreeyey siyaasaddii socotay iyo keen sida xarakaadku ahaayeen iyo marka dambe xarakaadka isla mid noqon maayo. Gurigii guri siyaasadeed oo dad badan imaanayo oo mataqaanaa odayga inay rabaan arkaan oo lasoo dhaweynayo waxbaa meesha jiray. Laakiin markii wixii burbureen oo mataqaanaa xaaladii kala dhacday, nolosha caadi bay noqotay. Caadi bay noqotay.
Qoyskii ladnaaye madaxda ahaa ee karaamada lahaa wuxuu noqday qoysan karaamo lahayn.
Wallaahi karaamo waa leeyahay oo karaamadu mar walba waa jirtay oo dadkii waagii hore jiray dad mataqaanaa anshaxle bay ahaayeen oo karaamo leh oo qadariyay ahaayeen. Ayaga laftigooduna u habaysan hab qadarin oo xishooda oo dhowrsoon bay ahaayeen. Laakiin sidii dadkii tirada badnaayoo guriga imaanayay oo iyo martiqaadyadii iyo bulaankii iyo wixii dhacay iyo majooga iyo dad mataqaanaa iyo ganjeele garaaci waa yaraanaya. Ya, waayo baahida laguu qabo yaa yaraanaysa markaad adu waxba haysan oo aadan waxba ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adiga shakhsiyan markaa, maadaama aad ahayd ilmo yar oo haddana la korinayo, ka mid a carruurtii koraysay, maxaa dareentay oo maxaa kusoo gaaray, maxaa isbedelay noloshaada?
Wallaahi de tiiraanyada waa ii keen maxay waa qabay. Waxa weeye abtigay waa jeclaa.
Ilmihiisu waa yaryaraayeen, laba wiil oo yaryar bay Maryan dhashay, laba kale iyo gabarna ii keen Saynab islaan la yidhaahdaa u dhashay, Allah yarxam, way dhimatay. Marka ii keen ilmuhu waa yaraayeen guriga intaa aan joogay. Marka markuu guriga joogo waa i dirdirsan jiray: "Cabdullahi, kan ii soo qaba carruurtaan, xagee baxlo, maxaad baratay, maxaad?" Yani kontroolkiisii iyo koolkoolintiisii iyo wixiisii ya waa wax cajaa'ib ay ahaayeen. Anigu marnaba ma dareemin hooyaday.
Hooyadaa ma dareemin?
Ma dareemin.
Hooyo fiicanaad heshay.
Hooyo fiican, alxamdulilah.
Dadka dhaqanka lahaa ee Soomaaliyeed wey. Waaye, maxaa dhacay marka? Qoyskii abtigaa waa la xiray. Muddo dheer ayuu xirnaa, wuxuu ahaa ninka ugu xabsiga dheeraa. Nidaamka kacaanka intuu jiro oo dhan waxaa la sheegaa wax yar maana inta kale inuu xirnaa. See wax u dhaceen?
Ayaan low, horta wuu maqnaa markii kacaanku dhashay, Talyaanigu jiray. 3 bilood ka bacduu yimid. Markii kacaanku dhashay dad baa la xiray oo Afgooye ama aad ya Ama afkaaga hayso waayadii dhacday.
Ama afkaaga hayso.
Dadkaasu ka mid ma u ahay. Sidiisana wuxuu ahaa shuuci buu ahaa, oo waxa weeye markaas uu xisbiga ka noqday xogayaha guud uu ka noqday nin Talyaaniga oo shuuci xisbiyadii calaancaska ka mid ahaa, buuggay ku qoran tahay, yaa wuxuu baray wadamadii kale oo shuuciga ahaa, sida mataqaana Romania iyo Bulgaria iyo Ruushka iyo China iyo waxaas buu baray, oo nin saasuu ahaa. Marka wuu maqnaa markaas kacaan ku dhashay. Nin shuuciyadda aad ugu xiran buu ahaa. Wuxuu abuuray scholarship inuu u sameeyo dadkii Soomaaliyeed, ilmihii iskuulka dhiganaya markaas, haba ugu bateen dadkii Ruushka. Markii sida aan ka warqabo, aan gadaal ka ogaaday, 1964-tii doorashadii ka dhacday waddanka, xisbigiisu wuxuu helay 15 kursi buu helay. Oo muxuu ka helay? Wuxuu ka helay dadkii naadigiisa ku soo xirmay iyo dadkii soo laabtay oo tacliinta ka soo laabtay, xafiisyadii dowladda ka shaqaynayay baa wuxuu ka helay taageero badan buu ka helay. Marka sidaasuu ahaa. Ma la xirin markii hore. Ayaam waaye ayaama kabacdii yaa loo yeeray oo kacaanku ka codsaday inuu la shaqeeyo, isaguna uu ka codod daarto. Kacaanku hadda amar laguma soo celin karin ama wax lama diidi karin. Markaas waxaa dhacday naadigii in la laalo oo naadigii la xiro. Naadigu wuxuu lahaa cagaf cagafyo Afgooye iyo u yaalla Qoryoole iyo meelahaas oo ku tababara taageerayaasha oo beeraha uu ku baro. Wuxuu lahaa xafiisyo kale oo mataqaanaa farsamada gacanta wax lagu baro yuu ku lahaa Muqdisho siiba. Wuxuu ku lahaa ii keen madbacad buu ku lahaa oo ku soo saaro maxaa to wargeysyo toddobaadla ah. Wixii oo dhan waa la laalay, asagina xarig baa lagu bilaabay.
Waay, maadaama uu ahaa nin shuuciya sida laga hadlo oo xisbina uu lahaa, xisbigiisuna ahaa xisbi dad badan oo aaminsan mabda'aas, haddana nidaam ka dhashay nidaam shuuciya uu ahaa oo isku mid ay ahaayeen marka laga fiiriyo xagga shuucinimada. Laakiin Bardacad waxaa la sheegaa inuu ahaa nin rabay inuu doorasho ku galo oo shuucinimadiisu iyo fakarka uu watay communistaha uu ka dhigo mid ku yimaado doorasho iyo dadku waxay dowlad rayid ah. Maxay isku khilaafeen marka militarigii iyo isaga, maadaama labaduba ay ahaayeen communistiyaal?
Waxaa la yidhi wasiir noqo oo wasiirka tacliinta noqo. Wuu diiday. Waxaa dee kale oo in details ay mataqaanaa isku qabteen oo ay ka wada sheekaysteen badanaaba ma hayo, laakiin in loo ofargareeyey inuu wasiir noqdo, isaguna yidhi maya. Waxa weeye markii aad u soo jeesataan in ii keen xisbiga in lagu wareejiya talada dadweynaha oo doorasha dhacdo, markaas haddaad ku guulaysataan doorasho shacab, waxaan iyo labiska aad iska dhigtaan oo xeryihiina aad tagtaan, waa idinla shaqaynaya.
Markii dambe oo muddo kadibna xisbiyay samayn doonaan kacaanku.
Markii haddee Xisbiga waa xisbi keliya oo xisbi kale oo la loolama Ma jirin.
Xisbi ku dhawaaqi doonaa. ma jiro.
Waagii dambe oo waayadii ii keen buugay ku taallaaye la yidhi ha la doorto madaxweyne oo Maxamed Siyaad Barre ii keen Keligiis la yidhi, oo odaygu laashinkaahi gabayga ka tirshay oo shirib ka tirshay oo yidhi: "Nin dooran doorta xa u dhahdee dadkaasi xa u dambaajisay."
keligii. Aad iyo aad, hal xisbi iyo hal madaxweyne u ahaa.
Hal sano.
Ama hal qof u ahaa.
Aahi. Way ku qoran tahay buugga, waan ku xusay runtii.
Marka noloshii qoyska wax dhibaataa oo gaar ahoo tacliintaadii iyo soo gaaray ma jiraan markii abtigaa meesha ka baxay?
Wallaahi ma jiraan, laakiin horta waxa weeye Isbedelayaan oo dhaqaalaha xaggiisa waxa iska bedelay oo bilicda waxbaa isbedbedelaya kolleyba. Yani baawarku wuxuu leeyahay haybad gooniya buu leeyahay runtii. Kolleyba wax waa isbedelayaan, laakiin Maryam waxay ku dadaashay in qoyskeedu uusan marnaba leeyahin. Gaar ahaan sibay iila dardaarmi jirtay. Hadda for example, markii ii keen iskuulkaan dhameeyey oo ka baxay, Maryam waa ii yeertay. "Cabdullaahi, waxaan ogahay," bay tiri, "wiilasha aad saaxiibada ahaydeen." Waxay noo meelin jirtay markaan form fourka ka baxaynay luuqadda Ingiriiska, iyadoo mataqaana Carabigay aad u taqaanay, oo waxay wax ku baratay Qaahira, oo waxay ku baratay Morocco way wax ku baratay. Marka ardada Soomaaliyeedna way ku liiteen waxbarashada luuqadda Carabiga ah. Marka waxay form fourka markaan ahayn gurigay noogu aqrin jirtay intaanu saaxiibka nahay. Marka aanu ka baxayn, waxaa ka mid ahaa ika Faarax nin la yidhaahdo ah ina maxaayeeto inama tukaday baa ka mid ah oo saaxiib ahay. Cabdiqafaar nin la oran jiray baa ka mid ahaa. Marka rag aan kow iyo laba dhihi karin baa ka mid ahaa iyo gabdhaba gurigay noogu aqrin jiray. Markuu guriga qaadi waayey oo ardadii ay aragtay in magays, waxay ka codsatay iskoola Banaadir oon dhiganaynay in ay galabtii wax nagu barto diritoorkii joogay oo la oran jiray maxaa yeeto Cabdisaaq Garweyne, oo inaad waraysataan u malaynaya.
Sweden jooga Cabdirasaaq Royne, si fiican.
Ma waan arkay.
Sweden kula kulmay.
adigoo Waraysanaya waa ku farxay. Isagaa noo ahaa markaas sanadkaas noo ahaa. Marka uu ka sheekaynayo ardada loo guulwadayaashu ganaaxayaan ka mid baan ahaa.
Ardadii garaaxa lagu sameeyey.
Ardadii la ganaaxay ka mid baan ahaa.
Aad iyo aad.
Waan fiirsaday. Marka ii keen waxay tiri, way ii yeertay, waxay tiri: "Xalanahaaga soo dhammayso.
Aad iyo
Haddaad rabtid, Cabdullaahi ow, inaad gashid jaamacad waddanka, diyaar baan ku ah, gal. Haddaad rabtid jaamacad dibadda inaad gashid, diyaar baan ku ah. Waxba ha ka welwelin, wixii aad jeceshahay oo ahaan jabin." Qofta saasay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo Maryam Muuse Boqor. Maryam Muuse Boqor. Waaye marka abti waa la xiri doonaa. Xarigga abti see u dhacay? Maxaad ku xusuustaa markii ugu horreysoo la xiray?
Ayaan loo xarigiisu hadde kow iyo laba maaha. Isagoo guriga joogaa la xiri jiray, isagoo dabadda joogaa la xiri jiray oo suuqa jooga. Marka xarigiisu kow iyo laba maahay. Waxaan xasuustaa oo taariikhda galay, Maryan qof mar walba feejigan bay ahayd. Waxay samaysay koor la oran jiray, yani darin la oran jiray koorta yucub oo meel taalla. Darintaasu ma ahayn joodari, darin caadigana ma ahayn, ma aqaan meelay ka keentay. Waxay lahayd meel yaroo kuusan oo la barkan karo bay lahayd, meel baa lagu tiirin jiray. Marka la yidhaahdo bardacad baa la doonayaa, waa la xirayaa, yaa way soo bixin jiray meeshii. Koorta Ay, sida koorta yucuboo la suray koroma buubaaba ama bayla keena ama koro hayaaba.
U diyaar garowday.
Marka koorta yucub baan u bixinay.
Darintii.
Ha, markii la yidhaahdo.
Mar walba darintii waa diyaar.
Mar walba waa diyaar. Marka iikan askartu waxay ku imaan jireen guriga, waxay imaan jireen goortay doonaan bay imaan jireen, laakiin waxay u badnaayeen 9-ka, waxaan leeyahay 3da subaxnimo, 3da subaxnimo ilaa iyo 10-ka subaxnimo yay imaan jireen guriga. Marka ama daydka ka soo boodi jireen ama guriga haddii markaas saacadaha dambe ayna ahayn diritay usoo garaaci jireen oo soo geli jireen. Hal baabuur baa inta isha qabato bay ku imaan jireen. Qaar waa la laaban jireen guriga. Ninka taliyaha ah iyo laba nin ama hal ninna waa soo geli jireen. "Yuusuf ma joogaa?" "Waa joogaa." Way u tegi jireen Yuusuf ina keen. Isla markiiba Maryan waa kici jirtay, koortii yucub bay soo bixin jirtay wixii ay heli karto, cadayo iyo mataqaanaa iikan shanlooyinkii iyo maxay baashii la oran jiray, maxay to Saabuuntii bay diyaarin jirtay iyo shaal bay diyaarin jirtay.
Saabuuntii.
Iyaguna intuu labisanayay way sugu jireen. Nooma sheegi jirin meeshay geynayaan oo ku xirayaan. Warqad ay wataan oo markaa leeyahay mataqaanaa ay maxkamad ka wataanna maba jirinba, su'aalna lama weydiin karin. Ayaguna wax qajajaca iyo wax muran iyo wax dhibaataha yaa cidna uma geysan karin, isagay la tegi jiray.
Waay, muddo dheer uu xabsi ku jiray. 74-tii, 75-tii meelahaas in la xiraa la sheegaa, ilaa uu dowladdu ka dhacdana mar walba inta waqtiyada qaar 2 sano keliya wax ku dhow jooga banaanka, 21 sano.
Hay, adigu ahaa 3 sanaan dhihi karaa.
Waay.
21 sana, 18 sana marka waa xirnaa. Marka waxaa waa runtahay, waxaa xusid mudan 1975-tii baa la xiray.
Ayaanlo waxaa xusid mudan, horta waxaa jiray Oktoobarta, kacaanku wuxuu caado u lahaa Oktoobarta markay soo dhowdahay dad baa la xirxiri jiray.
Sideedaba.
Markii Oktoobarta la maro oo wuxuu lama mataqaanaa ii keen la furo, guryaha la furi jiray iyo jidad waxaas dhammaadaanna bila kabacdaa lasoo dayn jiray. Waxaa dhacday qiso ah, nin waxaa jiray Hargeysa, nin baa la xirxiri jiray oo saasoo kale Oktoobar walba loo xiri jiray, waa markaasaa la soo dayn jiray. Wiil yar baa maalintii dambe meel makhaayad u fadhiistay oo wuxuu yidhi, "Kabaha ii soo casee." Kabihiiba wiilkii u soo caseeyey. Wiilkii kabihii markuu soo caseeyey yuu kabihii intuu dhigay wuxuu yidhi, "Adeerow, maxaa Oktoobar walba lagu xiraa?"
Casayaha dhahaya.
Dadku waa cajaayib, moogta. Markaasaa kiiba, "Waar yaarahay, waar bal intuu loogyahay, war waxaan qaran dhan u diidnay inoo sheegnay miyaa rabta adigna kuu sheegnay?"
Waay.
Marka
Laba lama ogey wax lagu xareeyo.
Marka horta bulshada dad badan baa Oktoobar laga xiriiri jiray, Oktoobar laga jiray, laakiin asagoo ka gooni buu ahaa. Ama Oktoobar haata ama yeen ahaana, waa la xiri jiray markii la doono. Saasaa xarigiisu ahaa.
Waay, kulleyba waa dhaqankii meesha jiray oo dad badan oo Soomaali ahaa tirsanaya in amarka nin keliya lagu xiri jiray laguna soo dayn jiray, nidaamkana hal ninaaba iska lahaaba. Dad badan oo kamid ahna waa jiraan oo kacaan u ahaayo, dad badan waa kamid ahaayeen, laakiin qoonsiga qof keliya ha ku qoonsan kara, ku xiri kara, kuna soo dayn kara, Soomaaliya.
Wallaahi wax walba waa dhici kareen, wax kasta waa ka soo kacaanku qofku isleeyahay waa kaa soo horjeedaa amase fargu ku godan tahay, sidii la doonaa loogu qofka Ama ka gaaba ama ka dheere.
Qofkii ka dheereeyay, qof ka gaabiyaba. Waay waay.
Marka saasuu ahaa. Xabsiyada la geyn jiray ayaa waxaa ka mid ahaa kii NSS-ta, kii mataqaana xisbiga mid buu lahaa, midkaas centrale Xamar, bahalkii kii la oran jiray Laanta Buuro, kii meesha la yiraahdo Marka, meesha la yiraahdo Baraawe, 20 Jiro oo ugu darayd, xabsiga ugu xun oo ah oo qabta ah, saasuu ahaa. Marmar baa inta ii keen xabsiga laga soo saaro lagu celin jiray. Markaas waxay u badnaan jiray siyaasiyiinta waaweyn marka ii keen lasoo daynayo, odaygaa lasoo marsiin jiray. Waxay u badnaan jirtay, ha, waxay u badnaan jirtay markii minay odayga isfahmi waayeen.
So mar kastoo lasoo daynayo wuxuu rabaa inuu isaga
Waa ha, waa in ha.
Inuu isbeddel ku yimid iyo in kale.
Ha, kole waxbay ka sheekaysanayaan, waxbay is odhanayaan. Marka waa la celin jiray. Marka asagu wuxuu ahaa nin cajaa'ib ah. Marmar waxaan u geyn jirnay xafiyada qaarkood raashinka baan u geyn jirnay raashinka. Marka NSS iyo markuu ku xirnaa iyo xabsiga dhexe iyo mararka qaarkood daily, maalin walbaan u geyn jirnay, laakiin xabsiyada fogfog toddobaadkiiba mar iyo wax lamida baan u geyn. Marka waxaa loo geyn jiray saabuuma iyo wax lamida. Wuu nala soo qabaar baan ka heli jiray. See baan ugu heli jirnay? Wuxuu samayn jiray saabuumaha qoloftooda iyuu wax noogu soo qori jiray oo alaabta la soo celinayo inta ku soo celiyo yuu oran jiray u geeye. Laakiin waa maxay? Waa markuu la shaqaynaya ninka soo celinaya alaabta.
Maxaa ka mid ah fariimaha qaar?
Mararka qaarkood go'yaasha cadcad oo aan u keenno buu soo buuxin jiray oo wax ku soo qori jiray.
Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha uu soo qori jiray?
For example, codsiyuu soo diri jiray. Wuxuu leeyahay, daawada noocaasa bal soo dhiiba, saad yeeshaanba haddii laydiin diido ninka saas oo saas oo saas ah oo askariga oo halkaa jooga oo saas la xiriira yaa isaga usoo dhiiba, marka hore la hadla, isu sheega, waxaas u dhihi jiray. Marka dadka askarta laftigooda qaar baa xiriir nala lahaa oo waardiyayaasha, qaarna laftigooda markaan ku soo aadno qaar naxariis daran bay ahaayeen oo xanaaqsan, oo mararka qaarkood marka shayga laga soo qaadayo fariin yar buu wuxuu soo fari jiray ninka soo qaadaya. Ninkaasu markuu kuwa mataqaanaa iikan naxariista daran ay ag joogaan, fariintan ma soo gaarsiin jiray.
Dhakhtar ma heli jiray?
Dhakhtar annagu aan u keenno mataqaanaa maya, may ogolay. Bugaagta sidoo kale, nin akhris badan buu ahaa oo aad wax u akhriya. Marka buugga markaan keenno, buugga waa inaad ay haystaa 7 beri oo ayagu soo akhriyaan. Buuggu waa inuu mataqaanaa ka sheekaynaynin falsafada iyo siyaasad, waa inuusan ka sheekaynaynin iyo waxyaala sidaas.
Buug waa buug marka ii keena la isaga maararoobi karo iyo wax lamid waa inuu noqdaa.
Madadaalo.
Hay.
Iska buug madadaalaa. Markii carruur imisuu dhalay marka intuu xirnaa ama markii la xirayay?
Maba dhalinba, soo mataqaana sida kacaanku u dhashay. Cartan baa u yaraa. Cartan waxaan u malaynayaa in 70-kii u dhashay, ninkaasaa u yaraa. 69-kii sooma ahayn markii kacaanka? 70-kii u dhashay.
Waay. Asagoo 4 jir 5 jiraa la xiray.
Ahi. Marka dambaa hahi.
Sawirka waxay ka muuqdaan isagoo biil la taagan. Bis garteen marka markuu soo laabtay ninkaan nin weyn aho?
Masawiradiisa iyo waxbaanu haysanay, maogtaa, odaygu oo sugnaa meelaha iyo shirarkii uu ka qayb geli jiray, dadkii uu ii keenay lama sawirnaa iyo waxaas badanaaba baa wanaysan, waa iska garanayay, dadku waa iska garanayay. Laakiin isagu waxaa laga yaabaa caruurtiisa inuusan fahmi karin.
Aad iyo aad. Waa waqti dheer ay kala maqnaayeen. Waay. Markays arkeen ugu horreysay isaga iyo carruurtiisii iyo qoyskiisii iyo adiga, ma xusuustaa?
Aniga markaan dambe oo la soo daynayo oo 1989-kii, bal fiiri ayaanlow, anigu waxaan dhiganaya marka la xirayo ugu dambeysay, waxaan dhiganaya galaaska labaad ee secondary. Anuu iskuulkii dhameeyey, dabadda waxbarasho u aaday, Xalana iyo soo maray wixii lamid ah, dabadda waxbarasho u aaday, soo dhammaystay, shaqeeyey, guursaday, caruur ii joogto ya.
Oo nin reer lah.
Oo nin reer ah yaa la soo daayay. Ya.
Adduunya isbedeshay.
Adduunya waay.
Waay. Isku hayntii qoyska marka, carruurtii abtigaa dhalay iyo adigii inaad nin weyn oo qaangaara noqotay, tacliin dibadda aad aaday, seed ku heshay tacliinta dibadda ah?
Tacliin dabadda waxaan ku helay diyaaraddii la afduubi jiray oo ahayd Lufthansa yaa dowladdu la shaqaysay sidii loo samata bixin lahaa dadkii iyo iyadiiba. Oo wax kale ma ahay, ciidamada commandoska Soomaalida yaa qaybta Xalanaha la geeyey, Xalana aagiisa iyo dab ku shiday oo adigu maneuver ka sameeyey. Markay sameeyeen ayagii gadaal bay ka soo galeen diyaaraddu, saasay usii jeeday. Nimankii Jarmalka ah ayagaa diyaaradda badbaadiyey, laakiin meelaha qaarkood bay kala shaqeeyeen. Dowladduna shuuci bay ahaydoo dowladdan westernka Jarmalka ah ii keen ma ay filaynin waxyaalo badan oo shaqo badan oo ay la qabtaan. Iyadoo haddana Falastiinta iyo Soomaalidu ay ka dhexaysay dee maxay too xiriir toosoo fiican. Dowladdu waa la shaqaysay. Markay dhammaysay oo promotionkii saa u dhacay yaa waxaa la yidhi, maxaa idin sameynaa bay Lufthansa? Waxaa la yidhi dufcaddii labaad ee duuliyaala noo qaado. Dufcaddii koowaad maxay ahayd? Dufcaddii koowaad waxay ahayd 1963-dii. Yaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariisto, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo New York. Wadamadii westernka ahayd buu wuxuu yidhi, waxaad naga kaalmaysaan Soomaali dhismihii Somali Civil Aviation iyo Somali Airline. Maraykanku wuxuuna siiyey saddex diyaaradood DC-3. Jarmalkuna wuxuu yidhi ilaa 50 qof oo civil aviationka aan u tababarno iyo duuliyaal iyo mataqaana wax la mid ah yaan aniguna idiin samaynaya. Talyaanigana wuxuu yidhi inta dadkaas soo tababaranayaan yaan diyaaradahaas dadka ka shaqayn lahaa keenaya. Laakiin aakhirka wuxuu yidhi aynu samayno mataqaana wax la yidhaahdo aan share qaato buu yidhi, oo waa lala share garoobay sida aan maqashiisnahay. Marka Jarmalka waxay yidhahdeen, waayahay, waxaan idiin soo diraynaa dufcaddii labaad keliya maahe, nin waxaan rabnaa 5 sano soo socota in Soomaalida Airline aan gaarsiino Lufthansa meeshay gaarsiisantay. Waxaa la soo diray nin Koox la yidhaahdo. Koox baa marka Somali Airline la shaqeeyey. Diyaaradaha maxay to maintenancega diyaaradaha, Fokkerta iyo Boeingta iyo waxaa loo qaadi jiray Turk meesha la yidhahdo ikeen Pakistan. Ilaan diyaaraddu markay 100 sano 100 saacadood duusho waa in la sameeyaa check one. Waa in markay 500 oo saacadood duushana check two waa in la sameeya. Saas 1000 saacadood markay sameeyana waa in wax oo dhan laga dhigaa, qalabka oo dhan, saacadaha iyo wax oo dhan waa in laga dhigaa check C, check C.
Marka Bakistan loo aadi jiray.
Bakistan baa loo aadi jiray. Fokkerta meel kale la geyn jiray, maama South Africa ma aqaan. Waxaa injineeradii baa la tababaray oo dadka certificationka samaynaya Amase ii keen u saxiixaya dadkan tababar bay u baahan yihiin, waa inay ka sharciyeysan yihiin. Maxay to ICAO. ICAO hadda waxay u shaqaysaa civil aviationka sida WHO u shaqaysa, caafimaadka uga shaqayso, UN-ka iskale. Marka standardkaas waxay ku soo samaysay tigirkeenna lama aaminsanayn, oo tigirkeennu markaad Roma goorsatid oo aad u socotid New York, waxa weeye diyaarad kale waa inaad ka goosataa. Diyaaradda Somali Airline ma goyn karin. IATA waa inaad ku darmantaa, International Air Transport Association waa inaad ku darma, waa iyagaa tigidhada kala qaybinaysa iyo route-ka. Haddaadan kuwaas la darmin ku darminin laguma ogola. Ayaduna waxay doontaa standard, duuliyaashaada waa inay standard gaaraan, shaqaale waa inuu nin certified ah oo ay ayadu license siiso waa inuu jiraa, iyo shaqaale u tababaran iyo waxaan waa inay jiraan. Ninkii marka waxaas uga shaqaynay annaga marka taasaan haddana u soo laaban doonaa ninkaas, qisooyin baa dhici doona, waa usoo laaban doonaa haddaan hilmaamine. Annagu waxaan ka faa'iidaystay marka annaga oo group ah oo ka soo baxnay iskuulka yaa programkan yimid. Waxaa kaloo programka ka faa'iidaystay duuliyaashii Soomaali, maxay to, Soomaaliyeed oo ciidanka ahaa oo Raashiya laga soo eriyey iyagoon tacliintii dhammaysan yaa haddana wax yimid baa la yidhaah ha ka qayb galay. Boardka qaada imtixaanka ee Jarmalka yaa qaadaya imtixaanka. 200 iyo siyaado annagoo ah oo markaa iskuulaadka ka baxnay yaa naloo sameeyey offer inaanu mataqaan arji. Nin Maxamed Faarax la yidhaahdo, agaasimaha qaybta shaqaalaha Somali Airline ah, yaa ii keen arjiga qabanayay. Aniga niman adeer iyo aho Maxamed Sheekh Xuseen la yidhahdo ay macallin isla ahaan jireen yaa yidhi, "Waryaa, iskuulkii xalaan ma ka soo baxda?" "Haa." "War saasaa jirtee, ninkaas halkaa jooga arji u geyso." Saasaa dadku marka intii ka warqabtay ugu geysatay. Imtixaan baa la galay written ah, mid oral la galay, mid caafimaadaa la galay. Qoladii ciidanka.
Meeqa lagu galay imtixaanka dadka guud?
Horta 200 iyo siyaadaan ahayn, hadba ruux qaar laga qaadayo. Markii hore ma ogi intay ahaayeen ciidanka cirku, laakiin laba nin, laba qof baa ka baasay.
Ciidanka cirka.
Ciidanka cirka.
Waay. Inta kale ardadii ahayd.
Ardadii kale ka ahayd.
Waay. Maxaa la qaadaya imtixaanka?
Wax aadan garan karin oo mataqaanaa psychology iyo u badan iyo xusuustaada. For example, waxaa la masawirayaa bakerigan, waxaa la masawirayaa camera, waxaa la masawirayaa book. Waxaas markii la masawirayaa waxaa marra la siinaya 200, laba, 300, afar, waxaasaa la siinaya. 5 daqiiqo baro baa lagu leeyahay mid walbaba nambarka uu leeyahay.
Nambarkuu leeyahay.
Aahe, warqadaha laga aruurinaya. 2 minutes baa leedahay, nin walba nambarku leeyahay, ayadoo aan nambar lahayn. 2 minutes ku qor, qaraf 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 qaraf, dhig qalinka, waa laga aruurinaya.
Xusuustaada la fiirinaya.
Aahe, waxaa la fiirin psychology. Wuxuu ku weydiinayaa, banooniga ma ciyaartaa? Ha, waa ciyaar, ma ciyaaro, for example. Su'aalo kale ku weydiinaya, banooniga saaxiibadaa miyaad jeceshahay inaad la ciyaarto mise adiga keliya ciyaari mise maba ciyaarti? Waxaa la ogaanayaa remembrance, waxaad hore u sheegtay inaad gadaal ii keen.
Wax ka duwan aadan sheegin.
Haye. Marka
Imtixaanka caafimaadkana?
Imtixaanka caafimaadka markii theorygii iyo writtenkii waxaa ku soo baasay 48 qof yaa ku baasay.
Oo keliya oo wada raga?
Oo wada raga, dumar mababa ku jirinba. Dumar maba ku jirinba.
Ma soo dalban mise ma banaanayn?
Maba Ayaga laftigooda kumaana arag Jarmalka wax la baranaynay, ragba dumar kumaana arag sidoodaba. Marka 48-da markay baaseen baa Jarmalkii guddigii tegey waxay yidhaahdeen, "Waxaan doonaynaa imtixaanka inaad qaadaan."
Caafimaadka
Niman dhakhaatiira bay aruuriyeen. Cabdullaahi Foomka nin la oran jiray, inuu dhintaan filaya, Allah yarxam, baa madax u ahaa, madax looga dhigay. Waxaa leeyahay ninka ila, ninka gacan la, ninka lugla, ninka magaciisa, ilaan dadkan lama yaqaan. Waxay ninka ugu bundo fiican baa wuxuu ku dhici karaa physically u dhici kara.
Oo dad saasaa soo dalban karay miyaa shaqada?
Haa.
Waa iska soo dalban, qof kasta soo dalban karay.
Laga warqaba. Qof kastaaba wixii shahaado leh oo iskuul ka baxay.
Hala kala saaraa leeyahay.
Hala kala saaraa leh bas. Markay soo diray wax markaas noo soo diray yidhahdeen, telefax baa markaas jiray oo waddanka yimid. Markaasay haddana markaas soo jawaabeen. Raqam sirri baad leedahay nin walba leeyahay. Maalin khamiisaa lasoo jawaabay, la yidhi nambaradaasaa baasay Somali Airline. Dadkii kale oo dhan waa helay.
Imisa
Anigu ma helin maalintaas.
Haye, sabab?
Ya.
Sabab?
Number baa la sheegay, number hebel, number hebel baa la sheegaya. Soomaali Airline baan ku yaacnay.
Numberkaaga meesha
Markii hore oo inta shaqaalihii Somali Airline oo ka shaqaynaya xafiiska yaa arkay.
Aduna markaaga waa weyday.
Marka numberka bari markay la ogaaday inuu arkay Maxamed Faarax uu ka war helay, wuu xanibay, ilaa waa sir waxaanu Maxamed agaasimihii shaqaalaha.
Yaa xanibaya?
Markuu soo dhacay bahalkii, dad baa helay.
Oo helay nambarada qaar.
Nambaradii helay.
Kulli ma wada helin.
Kulli ma helin.
Waay.
Anigu ma helin khamiistii, ma taqaanaa, waxba ma helin. Jimcihiina wax waa waayey, waa caadi baan iska ah. Maalintii Sabtida yaa naloo yeeray. Wuxuu yidhi Maxamed Faarax, 18 qof baa meesha ku baasay oo duuliyaal noqon doona daala. 30-ka soo haray Somali Airline bay u shaqayn doonaan, injineernimaa qaar la bari doonaa, qaar farsamooyin kale la bari doonaa. Ninkii diyaar u ah, ninkii kale isaga wey. Qofkaan u yeerow, gadaashayda imow, xagga soo.
Waay.
Ayaalo qofkii saddexaad baa noqday.
Nambaradii.
Haddii kaala dhaqaaq marka adigu marka waay.
Ma naxdin mase cabsi?
Farxad,
Farxad. Naxdin mase farxad? Waay, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hay.
Qofka saddexaad.
Waxaa farxad leh marka.
Yaa kaa horreeyay? Labada qof kaa horreeyay?
Ma xasuusto. Ma xasuusto runtii.
Maalin weyn ku ahayd.
Maalin weyn bay noqotay. Runtii imtixaankii iyo markaan galahayay marin waa u sheegay, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaas. Waa orday markiiba, isla markii baan u tegey. Maryanay, waa saasay dhacday.
Waa baasaa tiri.
Hay.
Aad iyo aad. Hambalyada ugu horreysa iyada xaq u leh.
Hambalyada ugu horreysa.
Iyada xaq u leh.
Xaqa, bismillah.
Marya Xaaji Muuse.
Way carartay oo magaciisay, waxay tiri suudkaagii horta mid baan kaaga reebayaa, binda meel la oran jiro, mataqaanaa, iikan ku taalay Kuraaja Darsuud agteeda, oday Carabi Indhool la oran jiray, Allah yarxam, iyo tiri ka soo qaado suudkii aad ku bagay, ilaa suud lama qaadan jirin markaas.
Aad iyo aad.
Aniguna waa ka hormarayaa, Talyaanigan tegayaa, Maxamuud Xaaji Qore oo walaalkeed qabay, walaasheed qaba, iyay tiri Cabdullaahi waa baasay, suud baan u rabaa, intaa cabirkiisa waa soo cabirayaa, aniguna waa kaa daba, waxaan Talyaanigan tegaya.
Taynu dhoofisaaba.
Talyaaniga ah.
Waaye.
Talyaanigay tagtay, waxa weeye intaasoo suud baa laygu keenay.
Waaye, ninka ugu labiska badnaa aad noqotay.
Ay.
Waaye. 48-dii markaa 30-kii kale imtixaan caafimaadkay ku hareen, laakiin imtixaanka waa ku baaseen.
Lama yaqaan. Lama yaqaan.
Waaye.
Ama waa laga horreeyey, waa laga bunduqriyey.
Maxaa shaqooyin loo qoray markaa 30-kaas?
Injineer noqday ninkii rabay. Ninkii rabayna jaamacaddiisii caadiga ah buu aaday, ninkii rabayna waa shaqaystay, Soomaali Airline bay u shaqeeyey, ku badan baa u shaqeeyey, qolada tigidhada jara iyo waxaas noqday.
Waaye. Maalintaa marka lagu yiri waad baastaad, shaqaale noqotay. Shaqaalaad noqotay.
Shaqaala noqotay. Waxaa weeye, waxaa la yidhi Waxaa la yidhi waxay ahayd 79-kii bay ahayd.
Goormay ahayd? Waay.
Ya.
Shaqaalaad noqotay.
79-kii bay ahayd.
Waxaa la yidhi yaa tiri iwad.
Waxaa la yidhi kulligiin baa la intiina joogto 48-diinna shaqaalaa tihiin heer garaani.
Heerka raani.
Hay.
Oo laga wado?
Yani waa in darajo lagu qaataa, shaqaaluhu darajuu lahaa.
Waay.
Marka mustawaha lacagta lagu qaadanaya intaas.
Karaani muxuu qaadan jiray?
300, 360 miyuu ahaa buu qaadan jiray shilin Soomaaliya.
Halkaas mar kulligiin idinkaga bilaabanaysaa.
Halkaasay naga bilaabaysa. Markaad soo laabataan yaa shahaado keensataan, yaa waxaa laidin oran doonaa evaluation laidin sameynaya shahaadada la La qiimeyn doonaa.
Waa laga qiimeyn doonaa. Waay. Marka dibadda aadi doontaa.
Dibadda aad intaan halkaa ka bixin, kookhii baan kaaga sheekeynaya marka. Ninkii Kooqa.
Waay, si fiican. Ninkii Jarmalka ahaa.
Jarmalka ah. Qoladii IATA waxaa loo diray laba nin oo soo tababarta oo qaabka ay IATA u shaqayso iyo tigidhada soo kala saara hadhowdii tigidhka, yani Roma iyo markii Roma idaaradu tagto ama Baris hadhowdii iyo Baris iyo Roma inta u dhaxay si loo kala qaybin lahaa soo barta yaa tababar loo diray 6 bilood.
Oo mee qof ah?
Waa laba qof.
Waay.
Markay yimaadeen yaa mid la xiray.
Midaa la xiray?
Mid baa la xiray.
Sabab?
Waa ka candiid.
Waay, markuu soo laabtayba.
Markuu soo laabto.
Waay, sabab?
Kooxii wuxuu yidhi, ninkaan maxaa loo xiray, soo daayay ninka, waa kacaandiid baa leeyahay. Waayahay, 6 bilood oo kale baad dib u dhacaysaan marka, no more iyaata idiin bilaabaysa. Waayo ninkaan maxaad markii hore u sheegi weyday kacaandiid iyo u diraysan meesha adinkaa diray?
Waay.
Ya.
Kooxna waa nin Jarmalka bari ka yimid oo Jarmal galbeed ka yimid oo aan fahmi karin waxan.
Waa nin Jarmal ah. Waxaan fahmi karin.
Waay.
Waxba lama shaqayn karo.
Dhaawac marka soo gaaray shirkaddii ninkaa?
Dhaawac baa soo gaaray.
Ninkaa kumuu ahaa?
Cabdullaahi Sandheere, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay.
Maxaa loogu xiray markaa? Sababtu maxay tahay? Maxaa lagu gartay inuu gacandiid yahay?
Yaa ka warqaba? Lama yaqaan inuu kacandiid yahay. Koley ma sheegi karo, koley waa kacandiid baa ayaantii dambe.
Oo hadduu yahayna soo shaqo professional ma hayo?
Ya.
Hadduu yahay xitaa soo shaqo un dalku
Waxaa doonta Haddaad wasiir tahay xataa waddanka gacan ka soo horjeesatay, no more.
ma noolaan kartid.
Koox wuxuu waa is casilay koox.
Qof kaloo la diraa la xiray.
Hay.
Kuma waa kaas kalena?
Ma xasuusto.
Waay. Marka 6 biloodoo hore waa luntay, lixdii biloodoo dambena waa luntay.
Hay. Cabdullaahi waa la soo daayay markii dambe calaa yaxya.
Waay.
Cabdullaahi waa la soo daayey.
Shaqadii ma bilaabay?
Markaas waxaa joogay Guuleed baa joogay, Allah yarxam. Meelo badan buu ka laalaabtay. War suurtagal maaha, waxaan idhi ninkaan soo daayay, annagaa ilaalinayna.
Waay. Ha.
Waa la soo daayey. Mar saddexaad, mar labaad baa la xiray nin kale. Waa iscasilayaa buu yidhi marka, no more, lama wada karo yidhi.
Guuleed?
Maya, waa Koox.
Kooxkii ninkii Jarmalka?
Haa, ninkii Jarmalka.
Idinlama shaqayn karo yidhi.
Lama shaqayn karo.
Aqoonta bala diriraysaa.
Hay. Adinku adinkaa yaqaana wax kacaanaya, waxaan kacaanahaynaya. Marka ugu horeyso aad qofka soo diraysaan waa inuu mataqaanaa ay ka fiirsataan.
Waay. Marka aqoonta lala dirirayaaba.
Ya.
Aqoonta.
Ma isma oga, waxaan is ogeyn shirkaddii iyo maamulkeedii iyo maxay to iyo kacaankii baan iska warqabin ya.
Qofka marka hore la dirayo waxbaa la marin jiray si loo ogaado inuu kacaan diid yahay, inuu kacaan jecel yahay?
Wallahi ma badnayn kacandiidka. Kacandiidku ikan wakti kastaa noqon kadhaa kacandiidka. Haddaad adoo aad hadashid oo kacaanka wax ka sheegtid ama wax lagu qabsado, kacandiid baad. Waxaad ahaan jirta waa ahaw, saad u fiicnaan jirta.
See lagu ogaanaya qofku maba hadlee, dadku dad xora maba ahane, ma ruuxaanaa warramaysa? See lagu ogaanaya qofkan inuu diidan yahay nidaamkii in kale?
Waxaa laga waxyaaba wax badan baa laga yaabaa inay dhacaan. Adigu laftigeeda aad xiriir la leedahay meelaha qaarkood iyo mucaaradiyada iyo xaas iyo kuwa dabadda iyo kuwa gabya iyo kuwa waxyaaba badan baa jiray moogta kacaanka laftiisa ku foognaa.
Marka tababarkaagi
Dadka laftigoodu wada mataqaanaa iikeen xalaal uma ahayn kacaanka iyo mu'ayid uma wada ahayn ya.
Kuwa la shaqeyn kuwa la shaqeynaya lu goynaya.
Waa jiri kuwa la Ha.
Waay. Waxaad noqon doontaa marka dadkii loo diray dibadda ee halkaa wax ku baran doona. Xaggee tagteen ugu horreysa?
Waxaan tagnay meel la yidhaha Saarbrücken baan hal bil joognay.
Oo German.
Oo Germany. Waxay noo yidhahdeen xoogaa dadkan meeshan Saarland baa la yidhahdaa gobolkaas. Saarland way ka dambaysaa Jarmalka kale. Marka waxaan rabnaa inaan ku tababarno bal horta shuruucda iyo haddaad mataqaanaa xadgudub samaysid waxa kugu dhici kara ama aad mudan kartid yaan.
Oo dhaqanka waddanka ah.
Oo Dhaqanka waddanka. Haddaad qof weyn wax u dhintid, haddaad mukulaal wax u dhintid, Ya, haddaad xadkaaga soo gudubtid.
Aad iyo aad. Dad adduunyo kale ka yimaatay, dad cer ka yimaatay.
Runtii yallow annaga laftigeega waana anfacday. For example, meel hotel ah oo baa nala dejiyey oo dad badan imaanayo oo wax ka cunayo. Cuntadii waa soo qaadanaynaa, waa soo guranaynaa. Wuxuu leeyahay marka midkan Soomaaliga ah, war hebelow. Jarmalkuna waa dad aad u akhlaaq badan oo aan hadalkooda iyo aan la dareemin oo quiet ah. War hebelow, war qaadadaas ii soo qabo, war meesha, war fargeetada xagga, war biyo ii soo shub. Waaba la yaabayaan Jarmalku qof saa u hadlayo oo qaylinayo.
Aad iyo aad. Marka markaad tagteen, sidii dad miyi ka yimid ayaa laydin leeyahay magaalada saan loogu noolaadaa, dadka lama dhibo, lama qayliyo, lama dhaco.
lama dhibo,
Waay, adduunyada si u kala duwan bay kutusaysaa biniaadamku inuusan shaqo isku lahayn. Waay. Marka meesha tababarkaa idin bilaaban.
Waxaa noogu darnayd hoteelka laftigiisu waa dambeeyeyo, musquluhu common bay ahaayeen, dadkaa wadaagay, qolkaagu ma lahayn musqul.
Gaara.
Hay.
Waay.
Annagii marka waxaan nahay muslim baa nahay, waa istijoonaynaa soo ma? Musqushii markaad gashay biyaad u baahan tahay, biyihii saxankay ku daadanayaan. Markaad ka baxdid, ninka soo galahaya wuxuu leeyahay, "Ah, ninka meesha ku kaati."
Ha, mana qallajinaysaan.
Mana qalajinaysa ama dhulkii baaba biyo taataatay.
Aad iyo aad. Dacwo badanaa ka timid meeshaas. Waay.
Wax la yaab leh.
Waay. Marka meesha iyadoo qalalaa u timaadaan qallajiya ma garataan.
Xamar baa waxaan la yaabi jirnay dadka baadiye ka imaanaya yaa habkay u dhaqmayaan.
Waar idinkaa reer miyi kala noqday. Waay. Marka Jarmalka xaggeed wax ku barateen?
Markaas waxaan aadnay Munich baan markii dambe aan 6 bilood oo aircraft science wax la yidhahdo aan nolo ku barayay. Nin Jarmal ah oo oday oo gaboobay oo dagaalkii labaad adduunka duuliye ahaa iyo wiil kale oo mataqaanaa Bitris la oran jiray yaa waxna barahayay. Marka odaygaas wuxuu ahaa dagaalkii labaad adduunka ka qayb galay, diyaarad baa la dhacday. Diyaaradda wuxuu haystaa saacaddeedii oo soo qaatay, saacad kale ma haysto. Waxaan xasuustaa markuu xoogaa noo aqriyo oo magaciisa saacaduhu soo dhawaato oo xisadiisii iyo saacaddeed soo baxa, markaasuu yidhi, "This watch knows me and I know it."
Aad iyo aad. Saacadda aad ay garanaysaa.
Ha, aad buu u xiisayn jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taariikh u leedahay. Diyaaraddii la dhacday.
Xamar bay qabatay doon yartii oo mataqaanaa meel lagu geeyey. Markaan arkay inaan saacaddii ka soo qaato suwaaroo la furtay.
Waaye. Marka halkaasaad waxbarashada ka bilowdeen.
Hay.
Cimiladii Jarmalka iga sheekeeyay, saad wax u baranayseen.
Imaanada Jarmalku horta meel fiican baa Bremen meel la yidhaahdo yaa duruusta weyn lagu bartaa. Bremen baan aadnay oo intii kale aan kusoo baranayn theoryga, ilaan practical waxaan u aadnay meesha la yidhaahdo
Maraykanka, Arizona.
Arizona. Maraykanka aan aadnay. Marka Bremen meel xeeb la weeye. Yurubna meelaha xeebta leh xoogaa qabow waa yaryahay, laakiin meelaha kale oo buuraha leh oo magaciisi always qabowga iyo barafku waa ku badan yahay. Marka meel degan bay ahayd, meel weyn, magaalo weyn ma ahayd. Airport baa meesha ku yaalla. Ardadii naga horreysay oo Soomaaliyeed oo 63-dii tagtay meeshay wax ku baratay bay ahayd. Farmaatan nin la oran jiro oo macallinka ahaan jiray yaa xukumay oo iikeen markaas ka ahaa oo Soomaalida marka kala yaqaanay oo kuwii hore magacyadoodii iyo magaciisoodii masawiradoodii haya. Marka waxay ahayd wax la yaab lay ahayd.
Marka dambe maxaa Arizona laydinku waday markaa?
Arizona waxaa noola ku waday cimiladii. Cimilada Yurub waa daruuro, laguma tababaran karo. Arizona waa meel daraayo oo qallalan oo Sacuudiga oo kale ah oo mataqaanaa iyo keen aan daruur lahayn. Halkaasina waxaase ayaan loo xusid mudan baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu qori jiray waa madooba dheeraa la oran jiray horta oo lagu naynaasi jiray waa la heli kara. Waxaa lagu qori jiray inaad dhalatay 1950 iyo intaa, 50, 60 iyo intaa, 72-dii, wax saas. Maalintii iyo bishii ma lahayn, laguma qori jirin.
Sanadka basaa ku qoran.
Sanadka keliya ku qoran.
Waay.
Markii Jarmalkii qaaday basaboorradeedii oo safaaraddii Maraykanka uu yidhi nimankan aan soo tababaraynaa, hala siiyo fiisa, hala siiyo, waxaan falso weeye, waxba kama jiraan.
Jarmalkay ku yimaadeen.
Jarmalkii baa la yidhi annaga ma baan ogeyn be.
Haye.
Dadkan Dadkan baasaboorradooda masidaan bay ahaayeen.
Ma fiirin. Waay. Marka maxaa ku qornaa detailka baasaboorka? Maxaa ku qornaa magacaaga, magaca hooyada?
Ha, magaca aabbaha, magaca hooyada, wax baa ku qornaa.
Waay.
Iyo da'daada oo ah sanadka keliya, aan bishii iyo magaciisa lahayn. Waxay noqotay marka in safaaradda Soomaaliyeed lala hadlo.
Ee Jarmalka.
Ee Bonn oo la yidhahdo war waxaan soo caddeeya.
Waay.
Safiirkii baa yidhi kayga laftigiisaa sidaa ah.
Ha, anagu maba qornaba.
Annagu ma qorno.
Maalmaha iyo
Waxaas ma jiraana soo sheegay yidhahda. Markaasaan waxaan sheegnay taariikh aan jirin baanu sheegnay. Hadda marka aad hadda doonayso da'da intee jirtaad lahayd mataqaana ya aniga gubaa la ii sheegay, laima sheegin.
Maalintii iyo bishii.
Maalintii
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Google buu sheegaa.
Waxa la yaab Waxa la yaab leeyahay. Waxaa kaloo jiray saddex magaalo, saddex wadan baan la tegi jiray oo ku qoran: Namibia, South Africa iyo Israa'iil.
Oo aan garab taagnin halgankooda.
Waa ku qoran tahay.
Ma tegi karayso.
Waxay noqotay laba toddobaad oo aanu tegi lahayn inaan dib u dhacno, kharashkiina waa nagu socda.
Marka qarashkaas oo dhan Jarmalkaa bixinaya.
Jarmalkaa bixinaya, laakiin hadhowdii annaga nagu soo laabato. Ilaa iyagu yeerna bay ku tala intaas waxay qiyaas bay ku talagaleen. Jarmalka markaan dib ugu dhacnay, intaan Jarmal joognay, wax cunaynay, wax magaciisanaynay oo toddobadaa beriya, 15-kaa beriya waa nagu xisaabsan. Waxaa kaloo meesha mudan, meeshii la oran jiray Arizona ma lahayn waa inaad baabuurka adigu wadataa. Waxaa la siin jiray aduu saddexdii ardayba Hal baabuur, hal qof oo driving license leh ama bartay nuna kuma arag.
Nimanka pilotnimada baranaya.
Maalintii tababarka loo furi lahaa, duulista loo furi lahaa, yaa tababar waxaan loo furay wadida baabuurta.
Oo dad baabuur wata ma ahayn markaa waddanka?
Ha sheegin, maxaa wadanaa?
Baabuur ma jirin.
Maba jirin economically, maba soo gelin kar dadku baabuur. Soomaalidu maxay wadataa? Dhowr qof baa wadata baabuur.
Oo qofaan baabuur darawal ahayn waa pilot, waa noqon karaa.
May, inta 2 toddobaad oo kale yaan dib u dhacnay oo looma bilaabi karo.
Iskool widow.
Iskool widana loo bilaabo.
Waay, halkaasaad markaa noloshii tacliinta kusoo dhamaysatay.
Halkaas.
Meeqaad maqnaydeen?
Sanad iyo xoogaa baan maqnay.
Hay, goora kusoo laabatay?
Markaasaan soo laabanay, Germany kusoo laabanay. Markaan kusoo laabanayna 6 bilood oo kale aan joognay oo nala siiyey wax la yiraahdo jet engine nala tababaray. Yani Jarmalku iskuulaadkiisu aad buu u sarreeyaa. Waxa weeye standardka iskuulaadka kale iyo meelaha kale waa ka sarreeya. Waxa weye half engineer baad noqonaysaa. Waa inaad injinkii barataa, waa inaad mataqaanaa qalabkii kale oo mataqaanaa diyaaradda aad barataa. Maahan mataqaanaa duulista iyo xaggii aviationka iyo maahan keliya. Waa in aad mataqaanaa shuruucda maxay to gaadiidka cirka iyo dhulka waa inaad wax ka barataa. ICAO iyo sharciyadooda waa inaad ka barataa. Annex 1 iyo annex 3 iyo annex 2 waa inaad barataa. Waa inaad barataa bacdi passenger tahay diyaaraddaad qaadaysid horta ceilingkeedu intuu leegyahay oo mataqaanaa aad kori kartid iyo inta passenger aad qaadi kartid iyo inaadan kaxayn karin haddaad passenger qaadaysan aadan ninka aadan co-pilot lahayn inaad magiciisan karin.
Oo keliya magaxay
Ha, intaasoo qof oo passenger haddaad wadatid in diyaaraddu masquul leedahay waa inay jirto. Intaasoo qof markaad wadid waa inaad hostess leedahay. Intaasoo qof markaad wadid waa inaad leedahay security. Waxaasoo dhan baa mataqaana shuruucdii aviationka na waa lagu barayaa. Maahan only piloting keliya maaha.
Aad iyo aad. Gooraad Xamar kusoo noqoteen marka?
Dabayaaqadii 82-gii.
Waay, marka 3 sanaad ka maqnaydeen dalka?
3 sana meelahaasaan maqnayn.
Halkaas marka idinkoo pilotaa soo noqoteen.
Hahi.
Mushaarkiinni waa idiin socday?
Mushaharkaygu waa noo socday. Ciddii ka tegeysa oo waalidkood uga tegeysana yaa waa uga tegeysa.
Markaa soo noqoteen maxaa laydinku qaatay markaa?
Waxaana lagu qaatay first officer wax la yidhahdo oo ah ii keen.
Sarkaal koobaad.
Ha.
Waay.
Baana lagu qaatay oo jaamacad ah markaa ka soo baxay, jaamacadda caadiga 100, 1200 bay qaadanayeen shaqaaluhu.
Meeqaad kusoo noqoteen oo waxbarasho kusoo dhamaysateen?
Waxbarashadii waxaan kusoo dham sideed baa soo baxday.
18-kiinni?
Sideed baa Soomaaliya kusoo laabatay, ha.
10-kii kale?
10-kii kale waxa weye wax haray iyo wax iska tegay iyo wax baraatikada ku dhac baraatikada iyo isma leh. Ayaanlow qofka baraatikada ugu fiican, waxaa leeyahay theoryga ugu fiican yaa baraatikada ugu xumaanaya hadduu doono. Waxaan Qabashay division attentionkaaga saa u qaybinaysa.
Waa haray, 10-kii kale waa haray.
Waxaa kula hadlaya ii keen waxay to raadiyihii baa kula hadlaya, diyaaraddiina waa socotaa, qalabkeedii kor iyo hoos buu u socdaa, soo maadan garan. Waxaa weeye ii keen gabadhii hoostaas waxaa ku leedahay: "Shaah ma kuu keenaa mase caanaan kuu keenaa?" Marka inaad kala qaybisid weeye attentionkaadi.
Marka 10 kale waa hareen, 10 kale hareen.
Marka qofka fakerayo fakarkoodana dhaygaga lama rababa. Waa inaad mataqana maskaxdaadu qaybsantaa.
Sideediinii soo baxay marka yaa ka mid ahaa raggii kula soo qalin jabiyey?
Waxaa ka mid ah waa Ibraahim Abikar, waa Xaaji Faarax, waa Cabdullaahi Axmed Salxaan, waa Qaasim, waa Axmedey Xaaji Cilmi Guure, waa Cumar Sheekh Cabdi. Aniga ma isku daray?
Maya.
Waa aniga.
Ah, Cabdullahi Azari, haye.
Waa Faarax Axmed Daad, Faarax Dalxiis.
Asxaabtaadii waa xusuustaa dadka?
Absolutely.
Waqti dheer
Maya, waxaan ku xasuustaa isku class baan ahayn most of them, ama isku dugsi iskuul baan ahayn. Shan annagoo ah inta yada hadda aan kuu tiriyey isku iskuul baan ka baxay.
Oo iskuulkii wada qaatay, haye.
Waa aniga. Iskuulkii waxaa Banaadir Secondary School Yaan ka wada.
ayaad ka wada baxday?
Waa aniga, waa Ibraahim, waa Axmedey Xaaji Cilmi, waa Xaaji Faarax, waa ninka la yidhahdo ninka Axmed Faarax Dalxiis. Shanta yadaasuba iskoola Banaadir baan ka baxay. Cabdullahi Axmed Salxaan wuxuu ka baxay iskoola 15 May. Cumar Baydhabo ka soo baxay.
Soo ma? Marka iikan saasaanu ahay.
Ibrahim Abikar.
Ibraahim Abikar Banaadir.
Iskuul ahaydeen?
Ha.
Marka lixaad tihiin iskuulkiin.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka dad is yaqaanay oo magaciisii wada baanu ahay, banooniga wada cayaaro oo magaciisi wada kaftamo oo iswada yaqaanaanu ahay.
Waay, idinkii markaa isku iskuulaad ahaydeen, maanta waa isla qalin jabiseen, bayloodyaad noqoteen, waddanka kusoo noqoteen, halkaas shaqada ka bilaabi doontaan.
Hahi.
Barnaamijka maanta intaasaan ku ekeynayna hadduu Allah awoodda la ogolaado. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Qaybta intaa inoo joogto waa qaybtii koobaad. Waxay noo madal hadduu Allah awoodda la ogolaado qaybta labaad oon isku arki doono. Inta ka horreysa waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.